Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah والصلاة والسلaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah, wabacd. Waxaan rajaynayaa in la aamuso. Waxaan isku dayeynaa inaan waxoogaa ka tilmaamno deris ku saabsan Ramadaanka iyo soonka iyo nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ka sugnaatay. Waxaa macruufa in Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insiba uma abuurin inay caabudaan mooyaane wax kaleba Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Idan cibaadadu waa muhiimaadka ugu waaweyn ee insaanku uu dunida korkeeda u saaran yahay. Cibaadaadkaasi Alle subxaana wa tacaala uu inagu waajib yeelay waxaa ka mid ah cibaadatu siyaam, ama cibaadada soonka loo yaqaano oo in la soomo ah, gaar ahaan soonka waajiba. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Alle waxa uu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala in laynagu waajib yeelay soonka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam baa Ilaahay leeyahy. Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa magac dadka mu'minkii uu jecel yahay oo ah kuwii Ilaahay rumeeyeyow, waxaa laydinku farad yeelay ama laydinkaga waajib dhigay baa Alla leeyahay inaad soontaan. Waxaa kaloo Alla sheegayaa subxaana wa tacaala soonkaasi inaanay ahayn mid innaga laynagu bilaabay, ee inay tahay soonku cibaado qadiima oo dadkii muslimiinta ahaa ee Ilaahay rumeeyey ay weligoodba soomi jireen, laakiin waxaa kala gadisnaan jiray uun qaabka loo soomayo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. War soon baa idinku waajiba sidii kuwii idinka idinku horreeyeyba soonku uu waajib idinku ugu ahaa. Waxaa kaloo Alla tilmaamaya qasdiga ugu weyn ee soomka looga dan leeyahay inuu yahay mas'alati taqwa, lacallakum tattaquun. Waxaa mudantiin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ina Alle ka cabsataan. Yacni soonku waa wasiila ama waa dariiq lagu gaadho Alla ka cabsiga. Muhiimada ugu weyn ee nolosha loo joogaana waa cibaado iyo Alla ka cabsi. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhiiri gelinayaa dadka muslimiinta: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun baa Ilaahay leeyahy. War inaad soontaan ayaa idin khayr badan baa Ilaahay leeyahay haddaa wax garanaysaan. Waxaa kaloo Alla tilmaamayaa inay tahay wax Alle looga mahad celiyo: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Inaa Ilaahay weynaysaan oo ku weynaysaan xaqa uu idinku hanuuniyey, oo Alle subxaana wa tacaala u mahad celisaan oo shukri aad la timaadaan. Waxaa kaloo Alla tilmaamayaa inaanay ahayn wax culus in la soomaaba. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: ayaaman macduudaat. War waa maalmo tirsan ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa Alla tilmaamayaa inaan soonka laynoogu waajib yeelin in layna dhibo ama layna ciqaabo. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: faman kaana minkum mariida aw calaa safar fa ciddatu min ayaamin ukhar. Waar qofka buka ama qofka safar ku jira, isaga waxaa loo baneeyey maalmo kale inuu soomaba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka soonka ugu dambeeya wuxuu ku tilmaamayaa: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay wuxuu idinla rabaa inuu nolosha idin fudaydiyo, waxaanu idinlama doonayo Alle subxaana wa tacaala nolosha inuu idinku adkeeyo. Sidaa awgeed waxaan isku dayaynaa inaan waxoogaa ka tilmaamno soonka, maadaama bishaynu ku jirna ay Shacbaan tahay, waxaa la rajaynayaana uu yahay un bishii Ramadaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu in badan inugu dhiiri gelinaya markaa inaynu soonno. Soonka maxaa la yidhahdaa marka? Alsawmu lugatan alimsaak. Soonka af ahaan waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa in layska dhaafo ama laga joogsado. Luqada Carbeed waa imsaak, waa ka tegis. Ama sharciga dhankiisa marka la eego waa tegis laga tago wax allaaliya wixii keena in la afuro waagu markuu beriyo, yacni salaada subax wakhtiga ay soo gelayso ilaa iyo inta laga gaadhayo maqribka amase cadceeddu ay ka dhacayso.
Ramadaan in la soomaa waxaynu ognay inay ka mid tahay arkaanta waaweyn ee waajibka islaamku ah, waana kii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamayey buniya alislaamu calaa khams, islaamnimadu inay shan ku salaysan tahay. Shantaa waxaa ka mid ahaa uu nebigu sheegay in la soomo bisha Ramadaan. Idan waa rukni. Rukni marka la leeyahay waa tiir ka mida tiirarka islaamkuba ku taagan yahi, yacni waa rukni hadduu dumo islaamnimadu aad mooddo inay la dumayso. Waxaanu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cidda ramadaanka afurtaa inay dembi aad u weyn gelayso, oo nebigu ma habeenkii la dheelmiyey ama riyada kuwuu ku soo arkay ee uu sheegayay sifada foosha xunle uu ka sheegay, wuxuu sheegay kuwaas inay ahaayeen kuwa afuro maalinta Ramadaan. Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi waa ka ku tilmaamanayana muslimiinta agtooda waxaa la isku wada waafaqsan yahay qofku hadduu afuro bil Ramadaan in laga shakiyo diintiisaba, oo zandaqa iyo gaalnimoba xataa looga shakiyo buu leeyahy. Hadduu isagoo xalaashanaya afurana waa masale uu ku gaaloobi karaba. Sida awgeed ee ramadaantu waxay ka mid tahay waxyaabaha islaamka ugu waaweyn ee arkaantiisa ka mid ah. Waxaynu in yar isku boorin doonnaa bal fadaa'isha ka soo aroortay ee nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ka sugnaatay ee uu soomka ku sheegay. Axaadiista nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi qayb ka mid oo kooban ayaan isku dayayaa inaan akhriyo. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidkii xadiidulqudsiga ahay ee ilaahay uu ka warinayey, acmaasha kale oo dhan inuu qofku iska leeyey, oo macnaheedu uu yahay in qofka lagu abaal marinayo alxasanatu bicashri amhaaliha, hal xasana ama hal wanaaga markuu sameeyaba 10 laabkeed, soonka mooyaane buu nebigu yidhi. Ila asiyaama fa innahu lii wa ana ajza bih. Alle wuxuu leeyahay soonka iyada anaa iska leh, anaana qofka ka abaalmarinaya. Macnaheedu waxa weeyaan soonku kuma jirto waxyaabihii laysku abaalmarinayay halkii xasanaba 10 laabka laysku abaalmarinayay. Waxaa kale uu nebigu sheegay wa anna sooma laa cidla lah, soonku inuaanu wax u dhigmaba jirin. Waa kii saxaabigii dagaalka rabay yidhi ilaahay rasuulkiisiyo waan dagaal tegayaa, ee inaan dagaal tago oo weliba aan shahiidnimo qaato oo aan ku dhinto iigu ducee. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi ilaahayow soo nabadgeli oo khaniimo soo sii. Haddana mar kaluu nebiga weydiistay, nebigu wuxuu yidhi ilaahu soo nabadgeli oo uu khaniimo soo helaa. Mar saddexaad buu weydiistay. Markii dambuu camal weydiiyey bal janno lagu tegayo weyn oo kale haddaba in loo sheego. Wuxuu ku yidhi nebigu soonku wax u dhigmaaba ma jire. Walidaalik soonka waxyaabaha waaweyn uu nebigu ku sheegay waxaa ka mid ah inuu qofku markuu sooman yahay ilaahay baryadiisa aanu celin, wa anna dacwatu saa'imi laa turad, xadiidkii Bayhaqi baa sheegaya. Waxaa kaloo fadaa'ishuu nebigu ku sheegay ka mid ah qofka soomaa inuu laba farxadood leeyay, marka uu soonkiisa dhammaystira uu ciidayana inuu farxo, ilaahay maalintuu la kulmay qiyaamahana inuu si gaara u farxi doono. Waxaa kaloo nebigu sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh soonku maalinta qiyaamaha waxyaabaha shafeeco qaada inuu ka mid yahay, oo intuu isa soo taago inuu odhan doono Rabbiyow cunadiisii iyo shahawaadkiisiiba maalin oo dhan baan ka reebay ee aniga daraadday u shafeeco qaad. Axaadiista aan akhrinaya dhammaantood waa xasan ama saxiix. Waxaa kaloo ka mid ah inuu nebigu sheegay la khaluufu famu saa'im atyabu cinda allahi min riixi lmisk, qofka sooman riixda afkiisa ka soo baxdaa inay alle subxaana wa tacaala agtiisa kaga udug badan tahay uduga miskiga. Waxaa kaloo nebigu uu sheegay soomku inuu junnayay, gaashaan inuu yahay, wa xisnun xasiinun min annaar, iyo qalcad adag, teed adag oo laga gala naarta inuu soomku yahay. Waxaa kale uu nebigu sheegay qofka maalin sooma ilaahay dartii u sooma in ilaahay isaga iyo wejigiisa naarta uu kala fogeeyo 70 dayrood in loo socdo. Waxaa kaloo nebigu sheegay qofka maalin sooma ee dabeetana ay tiisii noqoto isagoo sooman geeriyoodee maalintaa dhinta inuu ahlu janno ka mid yahay.
Man saama yowman ibtiga'a wajhi illaahi khutima lahu bihi dakhala aljanna. Qofka maalin sooma isagoo sooman geeriyooda inuu ahlu jannaa ka mid yahay buu nebigu sheegay. Waxaa kaloo nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, soonka qofka sooma albaab gaaro oo jannada ka mid a albaabadeeda sideedda in looga yeedhi doono, oo albaabkaasi la yidhaahdo Arrayaan, harraatire albaabka la yidhaahdo, waanay cid kale ka geli doonin kuwa sooma mooyaane. Waxaa soonka ka mid ah oo tilmaamaya fadiiladeeda de inay tahay rukni arkaanulislaamka ka mid ah. Waxaa kaloo fadiiladiisa tilmaamaya inuu yahay bishii Ilaahay uu u doortay qur'aankiisa inuu soo dejiyo. Waxaa kaloo fadiiladiisa ka mida soonka inay habeenuu ku jiro Leylatulqadri la yidhaahdo, oo 1000 bilood ama dhowr iyo 80 sannadood ka khayr badan. Waxaa kaloo soonka fadiiladiisa ka mid ah in bisha tan albaabada jannada la furo oo la xidho albaabada naareed, oo shayaadiinta waaweynna la xidhxidho kuwa waaweyn. Waxaa kaloo soonka fadiiladiisa ka mid ah inuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ninka sooma Ramadaan iimaanan waxtisaaba, Ilaahay rumaynuu rumeeyey darteed u sooma, iyo tirsiinuu tirsanayo maalinta aakhira in Ilaahay ka abaalmariyo, gufira lahu maa taqadama min denbi, dembigiisii hore oo dhan in la dhaafo. Waxaa kaloo soonka fadaa'ishiisa ka mid oo nebiga ka sugnaaday in mar kasta oo la afurayo Ilaahay dad uu naarta ka xoreeyo. Yacni waxaasoo xadiis iyo aayadoo aan kor maray uun, waxaan isku dayey inaan kor maray aanan sharxin, waxa ay sheegayaan fadiilada soonku ay leedahay. Soonkaas fawaa'iddiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah iyo waxa laga helayo lacallakum tattaquunka, inuu yahay wax taqwo qofka muslimkaa gaadhsiiya. Waayo qofka muslimkii haddii wax bilaha kale xalaal u ahaa uu ka tago Ilaahay isagoo ku raalli gelinaya, waxa ay sheegaysaa inay naftiisu baranayso wixii xaaraamta ahaa ee alla cadho gelinayana inuu ka fogaan karo. Waxaa soonka fawaa'iddiisa ka mid ah, dadku waa dhergaa unun, weliba dadka wax haystaa, gaar ahaan dadkeenna dhulkan iska joogaa, waxuun baynu cunnaa, laakiin inaad dareento alamiljuuc, gaajada dhibteeda inaad dareento oo ay kugu bixiso markaa inaad naxariisato oo aad u naxariiso dadka foqorada iyo masaakiinkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo tolkii, oo aanaad kolba telefoonka bedelin si aanaad soo odhan aad wax dirin. Walidaalik isku mid maaha, isku dareen maaha. Yacnii lugta dhibteeda waa laga yaabaa inaad garato qof lugeeye inuu dhibaatoonayo, laakiin markaad adigu lugayso lama mid aha. Walidaalik qof baa gaajooday waad garan kartaa inay dhib tahay, laakiin markay gaajadu adiga ku taabato lama mid ma aha. Idan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya inuu naxariis badayey, nebiguna inuu yidhi u naxariista, irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa, waar dadka dhulka jooga u naxariista, Allaha weyn baa idiin naxariisan doona subxaana wa tacaala. Idan soonku waa shay xasuusiya qofka muslimkaa baahida walaaladiisii kale muslimka ah. Soonku baynu leenahay waa shay keensada inuu baro qofka muslimka ah inuu wax la baxo. Masaladaasi dib baan ugu soo noqon doonaa. Soonkaasi marka aynu tilmaamnay guud ahaan, haddaynu waxoogaa kooban ka tilmaamno, waxaa aadaabtiisa ka mid ah loo baahan yahay qofka muslimkii inuu sameeyo. Waan guud marayaa si degdega, si daris ballaadhan oo wax faa'iide leh uu noqon karo. In suxuurta la ilaaliyo. Nebigu wuxuu idhi tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurtu barakay leedahay. Waxaa ka mid a in afurka la dedejiyo. Suxuurtaana weliba kelmad baan idin jeclay inaan idin sheego. Timetablada had iyo goor maanta la haysto, waxoogaa salaadka subax wakhtigay soo gelayso khilaafaad baa u dhexeeya culammada wax xisaabisa. Marka waxaan ku talin lahaa timetableka wakhtiga ku qoran salaada subax inay soo gasho saacad ka hor in la joojiyo suxuurka. Waxyaabaha fiican waxaa ka mid ah ee Ramadaanta aadaabkeeda ka mid ah in la dedejiyo afurka. Wakhtiga la afuraya cadceeddu markay dhacdaba inaan waxba lala sugin ee la dedejiyo. Waayo nebigu wuxuu leeyay laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr, dadku khayr kamay suulin inta ay dedejinayaan afurka.
Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh marka hore wuu afuri jiray, inkastoo aanu afurka nebigu tiro badnayn oo saan aynu cunnada ugu fadhiisanna aanu ugu fadhiisan jirin, waxoogaa yaroo timirabuu cuni jiray, dabeetana markaasuu salaada tukan jiray. Waxyaabaha fiican waxaa ka mid ah qofku markuu soomo ee uu afuro inuu ducaysto, oo nabigu wuxuu odhan jiray: dahaba adama wabtalat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah. Waxyaabaha fiican waxaa ka mid ah qofku maalintaasi uu sooman yahay inuu macaasida iyo hadalka xun iska ilaaliyo. Ida kaana yowmu sawmu axadikum falaa yarfath, buu nebigu yidhi. Waar midkiin maalintiisii hadduu sooman yahay, waar yuu rafath samaynin. Rafadku waa macaasi oo dhan, yuu macsi samaynin buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waayo bisha tani waa bil qofka muslimkii uu isku dayo inuu training qaato, tababar uu u tababarto Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeyay: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku camalfalkiisa. Midhkaa u fiirso, hadalka beenta ah iyo ku camalfalkiisa. Waayadan dambe dadka Yurub jooga waxaad mooddaa beenta inay xalaashadeen, weliba beenta gaalada loo sheegaya in la iska sii xalaashaday. Xataa maalin hadduu wax ku helay waxaad mooddaa maalin walba inuu la soo taagan yihi oo kulli yowm uu sheegayo. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay, qofkaan hadalka beentaha iska dayn iyo ku camalfarkiisa, falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay baahi uma qabo inuu cunadiisa iyo sharaabkiisa ka taga buu Alla leeyahay. Macnuhu wuxuu yahay qofku markuu soomay cunadii iyo cabistii buu ka tegay. Waxaa ka sii muhiimsan inaad macaasida ka tagto. Mashkilaadka dadka oo ay inta badan sameeyaan waxaa ka mid ah inuu qofkii sooman yahay, laakiin uu sheeko tiro badiyo, uu xan tiro badiyo, uu hadal xun sheego. Walidalik buu nebigu wuxuu ihi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Badanaa mid sooman oo gaajo waxaan ahayn aan faa'idin buu nebigu yidhi. Badanaa mid sooman oo gaajo kororhsaday. Yacni inaad soonkaaga gaajo un ka kororhsataa qiimo ma leh. Soonkaaga waa inaad diin ka kororhsataa, waa inaad cibaado ka kororhsataa, waa inaad alla kacabsi ka kororhsataa, waa inaad daaco ka kororhsataa, waa inaad khayr ka kororhsataa. Waa inaanu noqonin halkii aynu xasanaad ka shaqaysan lahayn in lagu mashquulo TV iyo fiidyow iyo raadiyow iyo wax la nooca iyo sheeko iyo hurdo. Soonku waxa loo baahan yahay bisha tani maaha bil hurdaba, bil kasal iyo cajsina maaha. Waa bil loogu talagalay qofka muslimkii inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo oo laba shaqo uu qabto: maantiina inuu soomanaado oo cibaadaysto, habeenkiina inuu salaad u taagnaado oo qiraa'o la yimaado oo ducaysto oo Alla baryo subxaana wa tacaala. Taasi waxay keenaysaa qofka muslimkai bisha tan shaqaduu qaban jiray inay labanlaabanto, wuxuu cuni jirayna inay yaraato. Waxaad mooddaa innagu inaynu cagsiga u rognay oo bishiiba laga dhigay bil cunno. Ramadaan baa soo gelaysaa laleeyahy, gurigoo dhan wada cunnaa laga dhigaya. Haweenayda guriga joogtaa shaqo kalaba ma qabanaysa, waaga berigiisa ilaa gabalka dhaciisa cunuun bay wadaa, cunuun baa la samaynayaa. Waxay ahayd inay cunnadu yaraato, waayo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi marka hore wuxuu inoo sheegay cunnadan badani marka horeba faa'iide ma leh. Ramadaan iyo khayru Ramadaan toona caafimaad uma fiicna, caqli uma fiicna, waxbarasho uma fiicna, meel laba kuma wanaagsana cunnadu hadday badato. Qofku markuu dhergo wuu luloodaa, wuu caajisaa, wuu seexdaa. Dadba cidda kasii hurdo badan yihin bay kasii cunno bataanuun. Markaa qiimo ma samayso. Haddaad doonayso inaad wax qabsato soo jeedid, waa inay cunnadu kugu yaraataa. Arday fiican haddaad rabto inaad noqoto, waa inay cunnadu kugu yaraataa. Waa inaad marna caloosha buuxin. Wax cun oo hagaajoon, laakiin marnaba waa inaanay caloosha buuxin. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu yidhi: maa mala bnu aadamu wicaa'an sharan min batni. Reer nebi Aadam weel ma buuxiyo calooshiisa ka shar badan buu nebigu leeyahay. Bal xadiiskaa u fiirso. Reer nebi Aadam weel ma buuxsado calooshiisa ka shar badan buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu yidhi: war haddaydan kolleyba cunno daynaynin, faluqaymaatun yuqimna bihi salba. Haddaydan kolleyba cunno daynaynin, war waxoogaa hurmooyin oo aad dhabarka ku toosisaan buu nebigu leeyahay. Hagaajoon, laakiin.
Dheregtu waxba ma tarto. Ramadaan marka iyada inaad gaajootaabaa fiican, inaad gaajada dareentaabaa wanaagsan, inaad dhergin afurka iyo casho marka la isku daldalaa salaadba la tukan kari waaya, mid sunnada iyo faralka xataa dadka ku cidhiidhi ku noqota. Waxay ahayd qofka muslimkii inuu fudud yahay oo uu ku talagalo siduu cibaado badan u samaysan lahaa. Bishan waxay ahayd sidii loo cibaadaysan lahaa inuu reerku u soo wada jeedo oo odayga iyo islaanta iyo carruurta iyo intuba loo dego timetable cibaadadu ku badato. Maaha timetable ama tiima bilaane ee cunadu ku badato in reerku dego oo bishani dadka kaga kharash badato bilaa kale. War ha ka kharash yaraato oo ha ka cibaado badnaato, waa kaaka loo baahan yahay. Waxaa loo baahnaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh bisha tan qofka muslimkii inuu qaato training ah inuu baro naftiisa inuu xakamayn karo. Imika waxaa laga yaabaa haddii heblaaya kula hadashay haddii lagu yidhahdo inaad cadhays madax marto, heblaayaba ku hadal haysay haddii lagu yidhahdana inaad laba casho seexanin, haddaad aragtana inaad dawakhtaba. Nebiguna wuxuu leeyahay haddii xataa ay kula dagaalamaan Ramadaan waxaad ku tidhaa wa in imra'un qaatala buu nebigu yidhi, haddii qof kula dagaalamo aw shaatama ama uu ku caayo falyaqul inii saa'im inii saa'im ha yidhaahda buu nebigu yidhi. Laba jeer dhe inii saa'im inii saa'im. Culammadu waxay yidhahdaan inii saa'imta hore waa tadkiiran linafsik baa la yidhi, inaad adigu isxasuusiso inaad cibaado ku jirto aanay cibaadad kaa xumaanin. Inii saa'imta labaadna waxay yidhahdaan waa tadkiir xasuusin walaalkaaga kale muslimka aad xasuusinayso isna inuu cibaadaysto oo uu ku dhaafo. Xadiidku wuxuu sheegayaa Ramadaan haddii lagula dagaalamo ha dagaalamin, haddii lagu caayana ha caytamin. Innaga waxaad mooddaa inaad cagsiga tahoo lagu leeyahay wuu soomanaayo cadhun buu muraaro dilaacay, qofkuu sooman yahay hala hadlin in lagu idhaahdo. War qofka sooman waxayd inuu dadka ka deganaashiye badan yahy ee inuu isagu ka neerfasan yahay ama ka cadho badan yahay ama ka kulul yahay may ahayn. Walidaalik soonku waxay ahayd inuu qofka baro, waa madrasa ama waa dugsi laga barto nafta sida loo xakameeyo. Waa bil la rabo markaa qofka muslimkii inuu barto inuu naftiisa xakameeyo oo walaaladii oo dhan iska saamaxo oo u cafiyo, oo aan hebel baa ku xamanayay iyo hebel baa ku caayay hebel baa ku maagay aanay adiga waxba ku yeelin. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu yidhi haddii lagu maago ama se lagula dagaalamo waxaad tidhaahdaa waan soomanahay. Waa bil la rabo qofka muslimka ahi inuu badsado aqoonta iyo waxbarashada iyo waxbixinta dhammaanteedba inuu badiyo. Waa bil lagaa rabo inaad dacwo badan samayso oo cilmiga wuxuu sadaqadiisu waa sheegidda iyo dadkoo la baro. Qof waloo idinka midiba inbuu garanayaa, in badanoo aan intaa aa garanaysaan garanayn baa joogta magaalada, oo rag iyo dumarba leh, oo carruur leh, oo cid walba leh. In badan baa joogta magaalada aan sida loo tukadaba aqoonin. In badan baa magaalada joogta aan aqoon waxa salaadu ku asaxdo. In badan baa magaalada joogto sia janaabo laysaga maydho aqoonin. Idan waxay ahayd intaa dheertiin dadka inaa u sheegtaan, weliba gaar ahaan bisha tan inay noqoto qofka muslimka inuu cilmiga gudbiyo, xoolaha gudbiyo, gacantiisu ay furraato. Bisha tani waa bil sadaqo. Si awgeed buu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxaa lagu tilmaamaa kaana rasuulu llahi ajwada annaasi bilkhayr. Horta ugu horreyn waxaa la yidhahdaa nebigu dadba waa u deeq badnaa. Nebiga dee deeqdiisa waxaa kaaga filan in la yidhi weligii wax la weydiiyey mayba ma odhanin. Adigu weligaa wax lagu weydiiyey maya ma tidhi. Yacni waxaa laga yaabaa 90% may markaynu idhaahno 10% inay haadeennu tahay. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wax la weydiiyeyba maya ma odhanin, waxbaba ma diidin. Xataa hadduu isagu waayo wuxuu isku dayay inuu cid kale ka siiyo. Dabeetana waxa la yidhaha wa kaana ajwad ma yakun fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kuli leyla min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Waxaa la yidhahdaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ugu sii deeq badnaa oo khayrka ugu bixin badnaa bisha Ramadaan, gaar ahaan marka uu Jibriil la kulmo. Bisha Ramadaan Jibriil baa ku soo degi jiray, dabeetana qur-aanka nebiga la akhriyi jiray, marka wuu ka khayr badnaa. Waxaana yidhahdaan bisha tan ajwad bilkhayri min alriixi almursala, khayrka wuu uga bixin badnaa hawada dhabata, yacni dabaysha babanaysa ama dhabanaysa wuu ka khayr bixin badnaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan waxaa lagaaga baahan yahay bishan inaad wax la baxdo, oo laba shay baa bishan fiican qofka muslimka inuu isku daro.
Wixii uu bixin karo inuu bixiyo, wixii uu wax cunsiin karana inuu wax cunsiiyo, isaguna inuu soomanaado. Waxay dhahdaan bisha khayrkeeda waxaa ka mid ah adigu inaad isku dayda inaad cunnada iska yaraysid oo soontid, muslimiintana inaad quudisid oo cunnada bixisid. Waa waxyaabaha jannada lagu galo. Nebigu wuxuu yidhi: inna fi ljannati ghurafa, war jannada guryaa ku yaalla buu nebigu yidhi, yuraa daahiruha min baatiniha, gudaha waxa ku jira dabadiisa laga arko, yacni dhalooyin ka samaysan iyo wax la nooca, wa baatinuha min daahiriha, labada dhanba la iska arki karo. Acaddaha allahu tacaala liman atcama aطacaama wa alaana alkalaama wa taabaca asiyaama wa sallaa billeyli waannaasu niyaam. Wuxuu nebigu yidhi jannada khurafaadkan ka midka ah waxaa iska leh cidda dadka quudisa ee masaakiinta iyo dadka baahan iyo dadka muslimiinta aba wax siisa, hadalka jilcisa buu nebigu yidhi, dabcisa. Qofka muslimkii waa hayinun layin, waa qof hadal jilicsan, waa qof aan dadka caayin oo maagin. War maxaa u malaynaysaa Nebi Maxamed yuhuud buu diiday in la caacaayo? Qof muslima maxaad u malaynaysaa? Nebigoo fadhiya yuhuudi soo gasho, waxay ku yidhahdeen assalaamu calayka, iyadoo Caaishana la joogto ayay ku yidhahdeen geerigii korkaaga ha ahaato. Dabeetana nebigu calaykum unbuu iska yidhi. Caaisha xanaaqdo nebiga ag fadhida oo mooday dee nebiga horteedii in lagu caayayo. Dabeetana waxay tidhi: wa calaykum assaamu wallacna, nacdal iyo geeriba idinka korkiina ha ahaato. Nebigu wuxuu ku yidhi: naa Caaishahay, qofka muslimkii mana afxuma, wanaagguna ama dabacsanaantuna khayr mooyaane wax kale ma keento. Qof muslim oo dabacsan ahow. Caaisha weli way murmaysaa, waxay isleedahay malaa nebigu caydaanu maqlaynin, Ilaahay rasuulkiisiyo miyaanad maqlayn waxay ku yidhaahdeen bay leedahay. Waan maqlayay buu nebigu yidhi, wa calaykum un baan ku yidhi. Idan xataa alyahuud buu nebigu u diiday inay caydo. Maxaad u malaynaysaa qof muslima maagistii ama caystii ama gardarrayntii? Idan qofka muslimkaahi waa inuu hadalka dabciyaa, gaar ahaan bisha Ramadaan waa inuu carabkiisa ilaashadaa. Wa taabaca siyaam, soonkiisa waa inuu israacraaciyaa, habeenkiina tukadaa. Qofka intaa sameeya buu nebigu leeyahy wuxuu ka mid yahay meelahaa sare ee jannada dadka gelaya. Bale waxaa kugu filan inuu nebigu yidhi: man fatara saa'ima kaana lahu mithlu ajri. Qofka qof muslima afuriya ee dhergiya, qof muslima maanta soomana ayaad adugu afurka u samaysay, walow waxa haysta waxba kaama gelin, qof muslima oo maanta soomana ayaad caawa afuriso oo raashin ka dhergisay, kaasi nebigu wuxuu yidhi waxaad leedahay ajarkiisii oo kale, soonkiisii oo kale aad leedahay. Masaajidka dadka maanta soomanaa waad afurisay, soonkay soomeen oo kale aad wada leedahay, intay maalin soomeen oo dhan ayaad adiguna leedahay. Hayra annahu laa yunqas min ajri saa'im shay, kan wax cunayna soonkiisii kama nuqsaamayo. Yacni kan wax cunee muslimka ee wax la cunsiiyey isna ajarkiisii waa leeyey, adigana Ilaahay soonkiisii iyo soonkaagiiba wuu isugu daraya. Haddaad shan qof maanta afuriso masaakiina, waxaad la mid tahay 5 maalmood oo Ramadaana qof soomay, maalintaadiina waad leedahay 5 maalmood oo kale. Bisha Ramadaan haddaad maalin walba qof soomiso, qof afuriso, macnaheedu waxa weeyaan bil labaad oo Ramadaan baad soontay. 2 bilood oo Ramadaana haddaad rabto inaad soonto, bilna adigu sidaada u soon, midna masaakiinta kala quudiyo, iyagana si waxay ku afuraan. Idan waxay noqonaysaa inaad Ramadaantaadii badsatay. Waxaa loo baahan yahay wuxuu yahay markaa qofka muslimka ahi, waxaa la yidhahdaa saxaabadii iyo salafkii hore waxaa lagu yaqaanay Ramadaantii inay fuqarada iyo masaakiinta iyo aad wax u cunsiin jireen. Mathalan waxaa la sheegaa Cabdillaahi ibnu Cumar saxaabigii la odhan jiray iyo taabicigii Malik ibnu Dinaar la odhan jiray iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo raggaasi inay had iyo goor masaakiinta laaf. Cabdillahi ibnu Cumar waxaa la yidhahdaa Ramadaantii maba afuri jirin ilaa iyo agoon iyo masaakiin buu wax la cuni jiray. Afurkiisi wuxuu ahaan jiray inuu wax la cuno agoonta iyo masaakiinta. Bisha tan waxyaabaha loo baahan yahay inaad samaysaan waxaa ka mid ah inaad naftiinna iyo gurigiinna iyo reerkiinnaba u diyaarisaan cibaado iyo alla kacabsi iyo toobad iyo alla u soo noqosho, oo aad ku bilowdo inaad Ramadaanta ku faraxdid oo isku daydid Ramadaantaasi inaad si fiican u soontaan, oo isku daydid taraawiixda ama guriga ku tuko ama masaajidda ku tuko inaad tukataan, oo isku daydid inaydan daalin, oo isku daydid bisha tan inaad TV-ga xidhaan, bishan inaad TV-yada iyo wixii la noocoo dhan aad iskaba xidhaan, waxba sheegi maayaane. Waxaa loo baahan yahay waxaa ka mid ah nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa la sheegay inuu odhan jiray: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, war saxaaboy, Ramadaan baa idiin timi, War bishii barakaysnayd baa soo gashay. War bil Ilaahay soonkeeda idinku waajib yeelay, albaabada samadana la furo, kuwa jahanamana jaxiimana la xidho, shayaadiinta waaweynna la tigtigo oo la xidhxidho, habeen khayr badani uu ku jiro. War ninka bishaa habeenkeeda khayrkeeda laga xurimay ee waaya, kaasi khayr beel buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan cumuuman inahaasaan ka sheegaynaa Ramadaanka. Waxaan raacin doonaa waxoogaa axkaam ah, waayo waxaan rabaa deris caam oo wax idin kordhiya inuu noqdo. Axkaamtaan raacinaya waxa weeyaan soonku qaarna waa waajib in la israacraaciyo, sida bisha Ramadaan oo dhan dee gudaheeda waa la soomaya. Soomkii kafaara ah ee dil oo kale, haddii uu qofka qof muslim gacantiisa gef ugu dhintay oo kale, soonkii la soomayey waa la israacinaya. Kafaaradii dihaarka oo kale ama kafaaradii jimaac oo kale, nin iyo gabadh isqabo Ramadaan isu galmooday, waxaa ku waajiba inay 2 bilood soomaan, waa la israacinaya. Kuwaasi waa tataabuc. Soomanka qaarna waxaa lagu ogolayay inaad kala googoyso. Waa soonkii ku saabsiisnaa maxay? Mathalan qallihii oo kale, Ramadaan baa kaa tagtay, cudurdaar baad lahayd dee uun maalmo Ramadaan ka mida inaanad soomin. Shardi maaha hadhow inaad isku xidhiidhiso maalmihii ee waxaa isaga kaa bannaan inaad iyagoo kala gegedisan aad soontid. Maalmaha Shabcaan waa fadli badan tahay in la soomo. Soonka aad soonta ee sunnahayna wuxuu kuu kabayaa nuqsaankii ku dhacay soonkaagii faralka ahaa. Masalan haddaad maalmaha 14aad, 13aad, 15aad soonto, ama khamiisaha iyo isniinaha soontid, ama Shacbaan iyo Muxaram iyo meelaha aad soontid, ama Caashuura iyo Carafa iyo aad soontid, sidii sunnaduba ay kugu kabaysay salaadahaagii faralka wixii ka xumaaday ayay iyana kuu hagaajinayaan. Waxaa soo arooray maalmo gaara uunoo la yidhi yaan la soomin. Jimcaha keligii in la soomaa ma bannaana, ma fiicna. Sabtidaa lamida keligeed in la soomo ma aha. Maalmaha ciidda in la soomo ma aha. Maalinta shakiga in la soomo ma aha. Bisha Ramadaan insha Allahu tacaala waxay ku soo gashaa sidaynu naqaano, imaa in la arko ama in 30kii Ramadaan, 30kii Shacbaan inay dhammaadaan. Wuxuu soonku waajib ku noqdaa qof kasta oo muslima oo qaangaadha oo caqli qaba oo deggan oo awooda oo ka nabadgalay mawaanicda. Masaladaa ma fahamteen? Wuxuu waajib ku noqdaa qof kasta oo muslima, yacni ciddii gaala soon dee ma odhanayno soon inuu islaamo mooyaane, oo baaliqa. Baaliqu waa qaangaadhay. Haddaanu qofku qaangaadhin waajibkuma aha, inkastoo ay fiican tahay ilmaha in lagu tababaro. Qaangaadhnimadu imaa inuu 15 sano gaadho, ama timaha meelaha laga qaangaadho ka soo baxa inay ka soo baxaan, ama inuu ixtilaamo oo ama gabadhu ay dhiig hesho, waxyaabahaasaa lagu qaangaadhaa. Caaqil inuu yahay, oo qofku hadduu waalan yahay soon laguma laha. Muqiim inuu yahay, inuu degan yahay, oo qofku hadduu safar ku jiro dee waa iska afuraya. Qaadir inuu yahay, inuu awoodo, oo qofku haddii aanu awoodin, matalan hadduu xanuunsanayo kale, dee maalmo kaluu soomaya. Saalim min almawaanic inuu yahay, waxyaabaha soonka diiday inuu ka nabad galay. Oo matalan gabadhu hadday xayd leeday ama nifaas leeday, xataa hadday soonto waxba kama asixin dee. Ilmaha yar waxay culammadu yidhahdaan sidii salaadaba loo farayay, mar hadduu 7 jir gaadho waa la farayaa soonkana. 10 jir hadduu gaadhona waxa fiican in si wanaagsan loogu tilmaamo. Idan hadduu soomi karo ilmuhu iyo iska xijin karo, isna waa la soominaya. Waxoogaa axkaamaan idin raacin doono, laga yaabo su-aalaha ugu badane dadku ay isweydweydiiyaan ka mid ah. Qofku hadduu gaal ahaa oo islaamay, ama ilmo yar hadduu ahaayo uu qaan gaadhay, ama uu waalayo caqligu ku soo noqday, waxaa laga rabaa maalin Ramadaan gudaheed maalintaa inta ka hadhay cunnada wuu ka joogaya. Wixii horena waajibkuma aha, wixii dambuunbuu qallaynaya. Qofka majnuunka ah ee marfuucil qalamka ee aan waxba waajibaadka korkiisa saarayn, hadduu yahay qof marmarna waasho marmarna miiraaba, marka uu miiraabee ladan yahay inuu soomo weeyaan. Marka uu caqligu ka tagana waxba laguma leh. Qofkii bisha gudaheeda dhinta, inta bisha hadhay waxba laguma laha.
Qofkii jaahilka ahaa inay soomba soo gashay ama isna waa qallaynayaa un wakhtigii intii ka tagtay. Masaa'ilka caamka kale aan tilmaamayna waxaa ka mid ah qofka raba inuu safro inuu afuro maaha ilaa safarku bilaabmo mooyaane. Inaad tidhaahdo caawa kolley berri waad safraysaa ayay soomi maysid, maya, caawa soonkaaga waad xidhanaysaa. Safarku markuu xaqiiqoobay aad bilowdo unbaad kuu bannaantay inaad iska afurtid. Yacni marka dayaaraddii raacday kula kacday kuu bannaantay maxay? Inaad iska afurtid. Laakiin berraan safri doona caawa soomi maayo ma bannaana, waayo berriba inuu safarku iska baaqdaa baa laga yaabaa. Qofka musaafirka ah waxaa loo ogol yahay inuu iska afuro. Waa isku mid hadduu awoodiyo haddaanu awoodin, xataa meel hadh leh hadduu ku safrayo haddaanu ku safrayn, waa rukhso Ilaahay siiyey, isagay u bannaantahay. Hadduu soomo waxba ka xumaan maayaan, hadduu iska afuro oo u qalleeyo iyana waxba ka xumaan maayaan. Laakiin wuxuunbuu soo safarkiisaasi, yacni afurkiisaasi wuxuu bilaabmayaa un markuu guryaha ka baxo ee uu safarka bilaabay. Haddaad soontay oo dabeetana aad afurtay oo dabeetana aad dayaarad fuushay oo markay kacday un cadceeddii aad ka daba tagteen oo ay dib kuugu soo noqotay, adiga waxba kuma saara, maalintaadii waa adigii dhammaystay. Haddaad safar ku jirtay oo aad waddan kala tagtay, laakiin aad ku tala jirto meesha inaad 4 casho ka badan deganaatid, iyadana waad soomaysaa, safarkaagi wuu kala go'ay siday jamaahiirtu qabaan. Haddaad safar bilo, haddaad soon, man ibtada'a siyaama wahuwa muqiim huma saafara athnaa'a annahaar, waad soomanayd laakiin maanta bartankeedii unbay kugu soo dhacday inaad safar gasho, safar baad bilowday, waa kuu bannaantay inaad iska afurto ood jabsiso, inaad iska dhammaysaana waa kuu bannaantay. Haddii aad tahay qof caadadiisuba safar iskaga jiray oo meel uu degan yahayba aanay jirin, waad iska afuri kartaa. Laakiin haddii safarkaagu aanu ahayn, hadduu yahay mid meel aad degantay leh, meesha aad degantay markaad timaaddo ayaad qallaynaysaa. Haddaad musaafir ahayd oo aad timaaddo safarkii aad soo dhammayso oo maalin Ramadaan aad gurigaaga timaaddo, maxaad yeelaysaa? Intii hadhsanayd adigoo afuran baa timi, laakiin safarkii wuu dhammaaday, maalinta inta ka hadhay maxaad yeelaysaa? Culammadu aad bay masalada ugu murmaan. Culamo badan baa waxay qabaan intaa ka hadhay inaad wax cuntaa inaanay kuu bannaanayn, maalintiina waad qallaynaysaa. Haddaad dhul ku soomanayd oo aad safartay, Norway baad ka tagtay oo Sacuudigaad tagtay, dabeetana maalmihii baa iskhilaafay, maalin bay inaga dambeeyeen ama inaga horreeyeen, waddanka aad tagto wakhtigiisunbaad raacaysaa, maalintay ciidaanna waad la ciidaysaa. Hadday laakiin soonkaagu 28 casho u noqdo, maalintii hadhe waad qallaynaysaa waanaad la ciidaysaa. Laakiin hadduu xataa 30-ka dhaafaya bay yidhaahdeen, iyagaad la soomanaanaysaa, meesha aad tagtay uun wixii ay dadku ka qabaan ayaad la qabaysaa. Haddaad bugto, kullu marad oo qofku caafimaadkiisa waxyeelayo, waxa u bannaan inuu iska afuro. Haddii xanuunkaaga uu cilmiga tibku uu sheego ama aadba tajribadaada aad ku ogaato haddaad soonto in xanuunku kugu kordhayo ama caafimaadku inuu dib u dhacayo ama ay ku dhibayso, waxa kuu bannaan inaad iska afurtid oo maalintaasi qallaysid. Haddii soonku uu kugu keenayo maalan inaad miir daboosho ama wixii la mida, waxaa kuu bannaan inaad iska afurtid. Haddii haraad iyo gaajo badani ku qabtaan oo ay noqoto inaad dhimanayso iyo inaad soonkaaga ilaashato, waxaa kuu bannaan inaad iska afurtid. Qofka buka ee rajaynaya laakiin inuu bogsado, qofka bukay marka hore laakiin rajaynaya inuu bogsado, wuu iska afurayaa, hadhowna wuu qallaynayaa. Haddii qofku uunu rajaynaynin inuu bogsado oo qof da'a uu yahay oo aan soomi karaynin, ama qof buka uu yahay oo aan rajaynaynin inuu dib u caafimaado oo xanuun musmina uu yahay, iyo wixii la mida, waxa u bannaan inay fidye bixiyaan oo ay iska bixiyaanuun maalin qof muslima ay soonsiiyaan, yacni afurka ay ka bixiyaan, iyaguna markaasi ay soomanaadaan. Ramadaanku habeenkii inuu qofku xidho ayaa waajib ah.
Haddii laakiin bisha Ramadaan bay dhahay markay soo gashay aad iska xidhatay, wax safar iyo waxna aanay ku soo gelin, in sha Allahu xidhistaasi waa kuu wada asaxaysaa bay yidhaahdaan. Waxyaabaha mufatiraadka ah ee keena qofku inuu afuro, wax kasta oo qofka afuriya, horta xayd iyo nifaas labadaas iyagu waa kugu qasab, waad afuraysaa. Amaa waxyaabaha kale waxaa shardi u ah inaad ogeyd in wax lagu afuro uu yahay, inaad xasuusnayd markaad waxaa samaynaysay, inaan lagu qasbin. Saddexdaa hadday isku darsadaan waad samaynaysaa. Idan waxaan ku soo koobayaa wixii dheeraada su'aalahan u dayn doonaa. Bishaasi Ramadaan baa soo socota. Bishaa Ramadaanna waa bil qofka muslimkii uu training qaato ama tababar uu qaato, cibaadana uu tababarto iyo Ilaahay inuu u dhowaado, oo uu kow raashinka iska yareeyo si caafimaadkiisu u fiicnaado, laba cibaadadiisa uu badiyo habeenkii salaatuleylka iyo maalintii soonka uu soomayaba, saddex inuu iraadadiisa xoojiyo. Iraadadu waxa weeyaan doonistiisa qofku si uu u barto inuu naftiisa isagu controli karo, dabdi nafs. Oo soonku wuxuu keenayaa inaad ku tababarantid, maadaama aad cunnadii iyo sharaabkii iyo wixii la midaba aad joojin karaysay, waxa ay keensanaysaa inaad wixii kale xaaraanta anaad ka tegi kartid. Waxaan ku soo koobayaa bisha Ramadaan qofka muslimkaa waxay u tahay bil cibaadada loo train gareeyo. Trainingku mathalan ninka askariga ah haddii cilmi nadariya loo akhriyo, askariga haddii la yidhaahdo waa dagaal geli doontaa, qoriga saasaa loo ridaa, halkaa markuu ciidanku hadduu kaa soo horbaxo saasaa la yeelaa, wakhti badan baad lugayn doontaa, sidaa ku dagaalgal, theoryga haddii inta la siiyo la yidhahdo dagaalan, ma dagaalami kara hadhow. Laakiin wuxuu u baahanyay qofku nolol practicala inuu galo, in la haraadiyo, la gaajaysiiyo, la eriyo, si uu askari dhaba hadhow u noqdo wixii u adkaysan karaa. Bisha tani markaa waa bil qofka muslimka ahi uu cibaadada ku traingareeyo si uu 11-ka kale u sugnaan karo. Idan bishan waa in mar kastaba cibaadadiinnu ay ka badataa intii kale cibaadadii la qaban jiray, hadday tahay wax bixin, hadday tahay wax akhris, hadday tahay wardi, hadday tahay salaad, hadday tahay soon, everything waa inuu ka bataa wakhtigii kale wixii aad samayn jirtay si aad 11-ka bilooda kale ugu xoogsanaan kartid. Wa sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, wabilahi towfiiq.
Jazaakum Allah khayran khayra jazaa sheekhuna Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo muxaadaradii qayimka ahayd ee bisha Ramadaan iyo fadligeeda. Allah subxaanahu wa tacaala intii dhegaysanayso dhan ha ka dhigto kuwa qaatateeda toosan. Haddana wax su-aalaha kolley hal mid ay soo gaadhay. Saa-isha u horeysa sheekh waxay leedahay, haddii uu qofka isagoo caafimaad qaba ay wax ku dhacaan, kadibse dhakhtarka la dhigo ama koma uu galo, qofkaas soo dhowto markuu soo baraarugo ay bishii Ramadaan la gaaray oo dadkii sooman yihiin, isagu markaa maxaa uu sameynayaa?
Haddii qofku isagoo sooman uu koomo galo, dabeetana isla maalintii uu koomada ka soo baxo, waa u jirtaa ramadaantiisi. Haddiise uu koomo galo oo dabeetana muddo ku jiro, maalmihii uu ku jiray Ramadaan ma saarayn. Idan qofku wuxuu soomayaa inta uu caafimaadka qabo. Waxaan jeclay su-aaluhu inay ku koobnaadaan Ramadaanko keliya ama soonka inay ku koobnaadaan oo aanay noqonin su-aalo iska fadfaad oo tiro badan.
Mathalan haddaan su-aashii koowaad ee hadda akhriyayseen akhriyo, sheekha kani wuxuu leeyahay alfataawa, haddii qofku isagoo sooman iqmaa uu ku dhaco, yacni iqmaagu uu suuxo, aftar, waa iska afurayaa, wixiina wuu qallaynaya. Laakiin bay leeyihin maalinta dhexdeedii haddii uu iqmaagu ku dhaco, dabeetana intaanay maqribkii gaadhin uu haddana dib u baraarugo, sida aynu sheegnay, ama dabadeed uu baraarugo, soonkiisaasi asax buu ahaanaya. Maalmihii uu muqma calayhiga ahaana soonkeedii wuu qallaynayaa, sidii qofka xanuunsanayaba maalmihii soonka ka tegey uu u qallaynayay. Culamada barh baa waxay qabaan haddii 3 casho uu ka badan yahay iqmaagaasi koomada intuu ku jiraa, xataa culamada barh baa qaba, Ibnu Baaz uu ka mid yahay, inaan waxba lagu lahaynoo sidii majnuunka inuu la mid yahay.
Jazaakum Allah khayran. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay, haddii aanan garanaynin inta yacni bisha Ramadaan ay soo gasho, aanan garanaynin inaan xamili karayo ama intaan aanan kari karaynin, maxaan markaa sameynayaa? Qof muslin ah haddii aan afuriyo oo aanan awoodin bisha Ramadaanta inuu afuro, se arrinkaasi ma ii soconaya?
Yani waxaa la eegayaa un haddaad soomi karayso waa inaad soontaa. Inaanad soomi karaynin laba midun waa inay caddaysaa, ama tajribo hore iyo practice hore aad soo gashay waa inay kuugu caddaatay inaad awoodi karaynin, ama tabiib muslim oo lagu kalsoon yahay waa inuu ku leeyahay caafimaad ahaan bay ku dhibaysaa ee kama suurtagal aha inaad soonto. Haddii labada mid uun la hayo, waad afuraysaa, laakiin waad qallaynaysaa. Hadduu xanuunkaagu yahay mid laga bogsanayo, yacni bisha nisaabaha kaaga tagto, waxaa lagaa rabaa inaad dib ka qallaysid 30kii maalmood, 30 u dhigmo inaad qallaysid. Weliba qallaha lagaama rabo 30 isku xidha hadhow inaad qallaysid. Waxaa laga yaabaa 10ka bilood oo soo socda inaad midba 3 casho ka soontid. 10 bilood oo 3 casho markaad soonto, 30kii maalmoodba waad qallaysa. Laakiin hadduu xanuunkaagani yahay xanuun aan la filaynin inaad dib u bogsanayso, yacni waa xanuun kula socda oo aan la rajayn inaad dib u bogsanayso, isla markaana ma awoodid inaad soontid, waa markaa marka laguu ogol yahay inaad fidyo bixiso oo adiguna aad iska afurtid. Waa markaad caynkaa tahay. Su-aalaha aan Ramadaanta ku saabsiisnayn ha lala soo xidhiidho masaajidka xafiiskiisa. Wixii Ramadaan ku saabsan ubaan ka jawaabaya haddii alla idhaaho.
Saa-ishan waxay leedahay, sheekh, qofka haddii uu cabo khamro laakiinse aanu ku sarkhaamin, miyuu soomayaa? Maxaanad ugu nasteexaynaysaa qofkaas?
Asalku waxa weeyaan qofka muslimkaa khamrada waa ka xaaraan. Yani khamrigu wuxuu ka mid yahay muxaramaadka Qur-aanka ku soo arooray. Khamriga maanta dunida waxaa la isku waafaqsay inuu yahay sunta qura ee dowladuhu ay fasaxeen. Khamradu iyadaa ka xun kokayinta iyo xashiishada iyo waxa la cabo o dhan. Caafimaad ahaan iyadaa ka daran, dhib ahaan iyadaa ka badan, dhaqaal ahaan iyadaa ka xun. Laakiin maadaama mujtamacu uu bartay, dowladaha dhib bay ku noqotay inay joojin karaanba oo aanay celin karaynin. Isku soo duuduub, khamrigu tu islaam iyo tu gaaleed iyo tu tib midnaba kuma fiicna, sidiisuu xaaraan u yahay. Qofka muslimkiina inuu Ilaahay ka cabsado weeyaan subxaana wa tacaala, gaar ahaan bishii Ramadaan ee la rabay inuu cibaado kororhsado, inuu khamri kororhsado maaha. Idan qofka muslimka Ilaahay ha u toobad keeno, ha joojiyo khamriga, hana soomo. Wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayran. Kolley su-aalaha ay soo gaara haddeer intaasay ahaayeen. Sheekhu siduu yiri, wixii su-aale ee Ramadaanta aanan ku saabsanayn xafiiska masjidka lala soo xiriiro, wixii kalena inta dariska haddeer socday ayaa laga jawaabay. Sheekh, saa-ishan waxay leedahay, haddaan iskuul dhigto oo ay markaa igu adkaato inaan soomo, ma afuri karaa, gadaalna ma ka qalayn karaa?
Iskuulka iyo shaqadu kama mid aha dee waxyaabaha lagu afuro. Qofku isagoo iskuul dhiganayana wuu soomi karaa, isagoo shaqaynayana wuu soomi karaa. Qofka muslimkee laga rabo inuu soomaano dee maaha inuu seexdaba.
Yacni waxaynu u qaadanay qofka hadduu sooman yahay inay tahay inuu jiifo ama seexdo ama fasax uu ku jiro. Muslimiintii hore billa fasax may geli jirin, Ramadaanna waa xoogsan jireen, waxna waa baran jireen, waana shaqaysan jireen. Idan iskuulku ma aha wax joojiya qofku inuu soomo, walidaalika uma bannaana. Wuxuun baa la eegaya qofku hadduu xanuunsanayo oo xanuun aanu la soomi karayn uu qabo ama dhib kale uu qabo. Ama qofka muslimka ahi iskuul iyo shaqo iyo waa isku midkuu tegaya, uu soomaya haddii alla yidhahdo. Wallahu aclam. Masalada umusha iyo xamliga ku saabsan dib baan ka jawaabaya, dib ha laygala soo xidhiidho.